Warqadaas ay ku qoran tahay in ay qabsadaan shidaalka Khaliijka. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen maya maya, waxay yidhahdeen noo suga, waad saxsantihiin, laakiin hadda khatar naguma ahan. Carabey, waa laidin soo weerari doonaa, nidaam difaacna ma haysatiin, xulafadii nama aadnan ogolaanin. Sanadkii lasoo dhaafay ee shirkii lagu galay Dooxa markii ay Israa'iil ay soo weerartay, mufakirka caalamka, aqoon-yahanka Doctor Nafisi Kuweydiga caanka ayaa waxa uu yidhi, waxaan ka baqayaa buu yidhi in ay Israa'iil ay qabsato Carabta. Yani wuxuu yidhi: man alladhi yamnac ida qaalat Amrica liisraaiil ixtaluu shariit nafti, qabsada shidaalka iyo meelaha oo dhanba Carabta qabsada, yaa wax qaban kara buu yidhi. Hadalkan maxaad ka wadaa baa lagu yidhi. Hadda ka hor baa waxaa dhacdu yidhi 1975-tii in Israa'iil ay u gudbisay Congresska, inay u gudbisay warqad cad ay u gudbisay, oo ilaa hadda warqadaas ay taallo, sida uu sheegay, dabaqa labaad White Houseka uu yaallo. Ay warqadaas ay ku qoran tahay in ay qabsadaan shidaalka Khaliijka. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen maya maya, waxay yidhahdeen noo suga, waad saxsantihiin, laakiin hadda khatar naguma ahan. Waayo waxaan helnaa buu yidhi, lianna alkhaliija tuqadimu kullu maa nuriiduhu liamrica wa akthar, waxa ay doonayn oo dhan baan ka helnaa. Marka maadaama waxaan doonaynay wax ka badan baan ka helno, waxaan hadda mataqaana u galno oon zaczaca u galno oo waxay naga soo baxaan gareen ma jirto. Marka hadda waxaad garan kartaa wixii ay doonayeen ma ka helayaan Maraykanku, kama helayaan, because waxay ogaadeen inaysan difaacaynin. Lacagta waxay rabaan lacag inay bixiyaan, lacagtan lagu weerarayo Iiraan oo iyaga dhibka ku dhacday oon laga difaacin, lacagtaa ma bixin doonaan. Marka maxay qabanayaan? Carabi waxay ku jirtaa khatar in ay Maraykanku inuu ku yidhaahdo ha la qabsado. Marka Doctor Nafisi waan la qabaa, fariinta uu diraya waxay tahay: Carabey, waa laidin soo weerari doonaa, nidaam difaacna ma haysatiin, xulafadii nama aadnan ogolaanin. Sanadkii lasoo dhaafay ee shirkii lagu galay Dooxa markii ay Israa'iil ay soo weerartay. Marka arrintaa darteed ayaa waxaa laleeyahay hadda sii diyaar garooba. Arrintanna waa arrin khatara, annaga dhan bayna saameynaysaa. Waxaad garanaysaa inay Israa'iil taas keliya ay dalalka intaa la eg ay leedahay waxaan doonaan ka sameynaa 75-tii ilaa hadda. Marka maadaama haddii ay isku dhacaan Carabta iyo Maraykanku, muxuu qaban karaa? Carabtu ma haysataa, ma u dhowdahay Ruushka iyo China? Ma u dhowdahay? Uma dhowa. Kuwan ma isku haleynaysaa? Iskuma haleynayso. Ukraine oo eber baa daraad lahayd drone si layska difaacaan u keenaynaa. Waa dad walaalahanaga, waa daan isku diinnahay, isku dhaqannahay, ee dhinac walbaba aan saaxiibo cultural isugu dhownahay. Marka laakiin waxa weyn istaraatiijiyaday ku socdaan ilaa hadda weli waxay aamini la'yihiin in Maraykan suuq ka baxayo, ayagoo weliba ay madaxdooda qireen bay weli ay aamini la'yihiin. Marka arrintaasna cid walba way saameynaysaa. Waqtigaan sheegayo oo warqadaas la diray waxay ahayd waqtigii 1975-tii, waqtigii Boqor Faysal uu jiray, ninkii wanaagsanaa.